Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yuusuf Cabdixamed oo idin akhyaar, kusoo dhawaada channelkayga Alif Waxmale. Halkan waxaan ku wadaagnaa aqoonta iyo ilbaxnimada waxayna anfacaya. Haddaa hore noola joogtay, aada u mahadsan tahay. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan ugu soo biir. Waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo sidii aad waqtigaaga u habaysan lahayd, khaasatan adigoo isticmaalaya mobilka smartphone-ka haysatid. Habaysashada waqtiga waxaan ka wadaa inaad noqoto qof organized ah oo organized. Ardayga ama qofka caadiga ah wixiis waa inay u habaysan yihiin. Wixiis inay u habaysan yihiin maxaa laga wadaa? Waqtigaan ula jeeda aniga. Waqtiga waxaa laga wadaa inuu waqti ku habaysan yahay. Wax aad samaynayso isbuuc soo socda ama maanta ama beri ama bil waa inaad og tahay. Haddaa arday tahay, mogtahay adiga waxaa ku jirta qaanada, ku jirta qaanada waxbarashaa ku jirta. Marka haddaan soo koobna, adduunyadu way ballaaran tahay. Qof wax kastaa organized, wax kastaa waqti ma gelin karo oo waqti intuu fadhiisto action kasta ama wax kasta oo dhacaya ama soo socda ma jadwaleyn karo. Laakiin waxaad jadwaleyn kartaa adiga, maxaan ku dhahaa, ballamahaaga. Waxaad jadwaleyn kartaa waqtiga wax akhrisanaysid. Waxaad jadwaleyn kartaa, maxaan ku dhahaa, xataa waalid tahay, waqtiga, maxaan ku dhahaa, ilmahaaga ballamaha ay leeyihiin, waqtiga, maxaan ku rahdaa, oo adiga aad, maxaan ku dhahaa, aa balan leedahay waa jadwaleyn kartaa. Oo maxaan ku dhahay, waa lagu soo wacay, balana lagu sameeyey, cunugaaga wuxuu leeyahay isbitaal, balana lagu sameeyey. Marka waxaa tahay arday, waxaa rabtaa inaad group saaxiibada wax la baratid. Waxaa tahay arday, waxaa galaysa imtixaan bisha soo socota, macalinkaa kuu sheegay 15-ka bisha soo socota. Marka adigoo smartphone haysta, waxaa laga fiican yahay in ay ballan ku gafto ama laba balan iskaa dul fuulaan. Ma ku soo marta mararka qaar adigoo, maxaan ku dhahdaa, oo aad maanta joogtid oo beri asoo xasuustid oo beri laha balanaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, imtixaanka inaan barta waaye, hebelna waa aroosaya, ama meelaa la iga wacay, hebelaa, maxaan ku dhahdaa, martiqaad ii sameeyey, ama maxaan ku dhahdaa, waxaa jira, maxaan ku dhahaa, Champions League final aa jira, maxaan ku dhahaa, inaa fiirsta aad rabtaa, ama gabar aad tahay, saaxiibada aad rabtaa inaa maxaa meel aad, maxaan ku dhahaa, meel aadido ku ballamiyeen, aroosa lagaa wacay, imtixaankiina waa galaysaa, maxaan ku dhahdaa, oo inaa akhrisaa u baahan tahay. Waxaa dhacda waalidiinta, khaasatan waalidiinta, maxaan ku dhahdaa, oo intooda badan Yurub ku nool ama, maxaan ku dhahaa, qurbaha ku nool, ballanna leeyihiin, maxaan ku dhahaa, oo waalidka ilmihi waxaa loo sameynaya iskuulka ballan, saddex, afar cunug, shan cunug, Ilahay wix qof walba ilmo wuxuu Ilaahay uu siiyo, maxaan ku dhahdaa, balan uu leeyahay. Balan marka uu leeyahay cunugii, oo cunugan balan leeyahay, kan kalena balan leeyahay, adigana balan aa leedahay, ballamaha isma dul saarna, maxaan ku dhahaa. Ballamaha, maxaan ku dhahaa, waqti leeyihiin, way kala qaadan yihiin. Waxaa dhigi kartaa balanta xilligaas balan aan leeyahay, maxaan ku dhahaa, xilliga cunugaa balan ah miyay kala qaadi kartaa? Adigu kuu furan yahay choice, wax isku kaa dul saarayo, maxaan ku dhahdaa, oo isku dul xayirnaya ma jiro. Laakiin waxaa dhacdo in balan aad hilmaamto ama, maxaan ku dhahaa, balan kale si kaa dul dhacdo oo adiga adigoo ogeyn aad dhahdo, "Okay, balans waa imaanaya," haddana ay maalin kadib ama hal maalin ka hor ay kusoo baxdo in balantii ay balan kala dul saaran tahay oo aad hal balan aad seegtaa ama aa wacdaa dhahay, maxaan ku dhahaa, oo waqti dambe intaa wacdaa dhahay, maxaan ku dhahaa, balantaas ma imaan karin, oo lagu arko qof aa organized ahayn ama ballantaas loo arkin aan muhiim u arkin. Mararka qaarna waxaa ka ratib maaya taa. Mararka qaar ballamaha haddaa imaan weyso oo ay kaa hoos baxdo oo aa hilmaamto, human error wuu jiraa, laakiin systemka ma yaqaan human error. Waxa uu kusoo diraya isla marka automatically ganaax kusoo diraya, £50 ah kusoo diraya, ama, maxaan ku dhahaa, €50 ama €45 ballan aa ka baaqatay. Marka inaa adiga bixisa lagaa rabaa. Adoo smartphonekaaga haayo oo, maxaan ku dhahaa, oo WhatsAppkaaga isticmaalayo oo TikTok isticmaalayo oo Facebook isticmaalayo oo wax kasta ka isticmaalayo, haddana waxaa ku seegtay ballan aad ku programsan kartay telefonkaaga smartphone aad ku samaysan kartay, kusoo xasuusin karay maalin ka hor, 2 maalin ka hor, hal saac ka hor, hadba xilliga munaasabka aad kusoo xasuusin karay, alarm ku yeerin karay, qoraal kusoo diri karay, muraayad kusoo fuli karay, ku dhihi karay, maxaan ku dhahaa, ballantii hebel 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 waaye berri ku dhihi karay, aad ku seegtay. Marka waxa waaye musiibo ma dhihi karo, laakiin waxa waaye maxaa dayac waaye. Waalid ahaan, arday ahaan waa dayac. Adiga oo mobile kusoo qori karo in aa imtixaan galaysid, maxaan ku dhahaa, berri imtixaan aa galaysid, oo aa caawa inaa muraajaca samaysa lagaa rabo, adigoo muraajacadaada yoomiga soo samayn jiray, laakiin maxaa tii oo gabagabada ahayd, maxaan ku dhahaa, oo aad beri indhadhayntii oo aad fiirsan lahayd ama saaxiibada aad fiirin lahayd ama saaxiibada wax la baran lahayd, haddii aad hilmaamto, maxaan ku dhahaa, muraajacadaas, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, wax laga wanaagsan yahay waaye, ama ballamihi isaga kaa duldhacaan. Waxaan rabnaa aan kugu tuso mobilka, maxaan ku dhahdaa, aan kugu tuso screenka, maxaan ku dhahaa, oo screen cast mobilkayga aan ku sameeyey baan rabaa inaan ku tuso ballan u samaysan lahayd. Haddaad taqaano, maxaan ku dhahaa, alxamdulilah. Dad noqon dadka badankood ma wada yaqaanaan, khaasatan waalidiinta iyo ardada, maxaan ku dhahaa, cusub, hadda ku cusub iskuullada, jaamacadaha, iskuullada ku cusub, ma yaqaanaan, maxaan ku dhahaa, si ay ballamo u samaystaan, telefonka ugu samaystaan. Waxaa rabaa marka inaan ku tuso, maxaan ku dhahaa, haddii aad taqaano, waxaan kugu baraarujinaya inaad isticmaasho oo ka faa'iidaysato oo, maxaan ku dhahaa, ballamahaada aad ku qoratid. Well done.
Haddii, maxaan ku dhahaa, maasha Allah. Haddii aadan aqoonina, waxaan rabaa, maxaan ku dhahaa, inaad isticmaashid oo aad, maxaan ku dhahaa, noqoto qof organizer ah. Waxaan ka wadaa qof organizer, qof urursan oo habaysan oo wixiisa isugu dubaradi inaad noqoto, oo mobilkaaga ay kugu save garaysan yihiin, oo mobilka aad si kale uga faa'iidid sida hadda uga faa'iidaysanaysid oo aad uga faa'iidaysanaysid, aad sii ballaariso oo aad uga faa'iidaysid waqtigaaga inuu ku xifdiyo. Waxaan kugu tusayaa hadeer, maxaan ku dhahdaa, waxaan kugu tusayaa mobilkaan kugu tusayaa, maxaan ku dhahaa, sidii aad ballamaha ugu samaysan lahayd.
Akhyaare, sida aan videogii hordhaca idinkugu sheegay, halkan waxaan rabaa idinkugu tuso sidii aad mobilka ugu samaysan lahayd ballan, si aysan kuu seegin ballan aan lahayd ama aadan hilmaamin howl ay ahayd inaad qabato ama aadan aadin, maxaan ku rahdaa, oo aad ka baaqsato adigoodan ogeyn ballan caruurtaada ay lahaayeen ama ballan adiguba aa lahayd ka waalid ahaan. Halkan waa, maxaan ku dhahaa, mobilkayga, screenka mobilka hadda aan haysto ee Android system waaye. Haddii aa haysatid adiga, maxaan ku dhahaa, iPhone, maxaan ku dhahaa, waxaad dul tagaysaa calendarka. Labada, maxaan ku dhahaa, system mobilka nooca aa haysato, calaa kulli xaal waxaad dul tagaysaa calendarka. Calendarka waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, app default ah oo computer kusoo degay oo computer ku jira. Kaasaad tagsiisa, waxaa kusoo baxaya wejigan. Wejigan inuu saan usoo baxo mararka qaar inay dhacdo way dhici weyneysaayo, maxaan ku dhahda, waxay ku xiran tahay mobilka markaa haysato. Marka laakiin haddaa calendar tagto, calendarka markasta waxuu ku geynayaa maalinka maalinkaas la taagan yahay iyo bisha lagu jiro uu ku tusayaa. Xataa haddii uu soo bandhigo, maxaan ku dhahaa, bilaha dhan oo qaabkaas usoo bandhigo, waa ka bedeli kartaa. Laakiin hadduu kusoo bandhigo bilihii o dhan, January ilaa December uu soo bandhigo, mar kasta maalinkaas la joogo way calaamaysan tahay, waa ujeedaa, ama guud ku calaameynaya ama color ku saaraya. Maanta mobilkayga aniga 9-ka bisha Junior waaye, June 2023-da waa 9-keeda. Waxaan hoosta ka xariiqan oo dhanna ballamo waaya oo ku jira meesha. Marka 9-ka bisha hoosta ka xariiqsantaha ballanaa ku jira oo online safety workshop oo caruurta ay leeyihiin. Marka adiga marka si aa balan u gashataan rabaa inaan ku tuso. Kasoo qaad tusaale ahaan inaa balan la leedahay arday aa wax la baranaysid Jimcaha soo socdo oo 16-ka bisha ah. Waxaa sameynaysid waxaa waaye 16-ka bisha inaad taabatid. Marka 16-ka bisha aad taabatid, waxaa aadaysaa hoos oo waxaa leedahay plus. Meesha hoose plus waxaa kusoo baxaya meeshan oo inaad title samaystid. Titleka aad samaysana, kasoo qaad inaan dhehayno, maxaan ku dhahaa, group study, inaa saaxiibada wax la baranaysid, group study wax la baranaysid, saaxiibada la baranaysid, Friday oo, maxaan ku dhahaa, 16 June inay tahay. Saacaddaan rabna inaan iska bedelno, tick unbaa siinaysaa. Saacadda haddaa rabtid maalinka intaa ka bedeleysaa, maalmaha intaa ka bedeleysaa. Marka Friday 16 June aan ku shiin inay tahay, inay ay 17:30 inuu yahay ama shanta iyo barka, 11 saac barda saa taqaan adiga, 17:30 inay saas tahay, 17:30. Xilliga uu dhammaanayo mararka qaar waa la iska dhaafaa, laakiin xilliga uu dhammaanayo haddii balan qoran ay tahay, hadda kasoo qaad inay tahay 19:30 inuu dhammaanayo. Save waxba ha dhihin, waxaa imaataa hoos. Locationka wuxuu muhiim u yahay markii aad rabtid inaa, maxaan ku dhahaa, dadka badan aa u diraysid oo meesha aan la aqoonin oo address aa gelinaysid, muhiim waaye, oo GPS ka ama addresska aa gelinaysid oo dadka aysan aqoonin ama magacaan aa ku qoraysid. Marka locationka taabanaysaa, magaca ku qoranaysaa meesha locationka magaceeda. Haddaa rabtid meesha waxaa taala map, mapka raadinaysaa ama locationka magaceeda ku qoraysaa. Taas waa taas. Meeshaan hoose ee ku qoran Gezin ku qoran, Gmailka ama emailka ani igu xiran oo as email oo family. Gezin waa Dutch waaye, waa family waaye. Emailka familyga oo, maxaan ku dhahaa, waxaa ula jeedaa oo parental oo controlka iyo parental guardkii aan ku sameeya ani igu jiro hadeer. Laakiin, maxaan ku dhahdaa, adiga emailka arta haddaa meesha taabato, waxaa soo baxay emailada mobilkaaga ku jiro. Marka adiga emailka marka aragtid inaad balanta ku samaysatid, emailkaas ku xiranaysaa haddaa rabtid inaa email ahaan. Laakiin email muhiim ah mobilkan aan kutusaasa u samaysatid, mobilka fariin kugu soo oo aad arkaysa alarm, arkaysaa notification, balanta qofka aleeda magacaasna kor kusoo baxaya. Marka emailka mararka qaar access umalid, mararka qaar muhiim ma aha. Waxaa ugu muhiimsan meesha gambalaalka ku yaalo. Meesha gambalaalka ku yaalo waxaa waaye xilliga uu kusoo xasuusinayo. Hadda waxaa ku qoran 10 daqiiqa ka hor soo xasuusi. Maalinka aad balanta ku samaysanaysid, waqtigaas 10 daqiiqa ka hor uu kusoo xasuusinaya. Laakiin 10 daqiiqa ka hor inay munaasab ahayn oo ku ficlan ku wanaagsanan laga yaabaa, ama aysan markaa xilligaas munaasab ku ahayn. Haddii aad taabato, options aa helaysaa: saacad ka hor, hal maalin ka hor. Intaas waxay ku xiran tahay marka ballanta saa u qiyaasaysid adiga. Markaas Khamiista kusoo xasuusinayaa, wuxuu kusoo xasuusinayaa, maxaan ku dhahaa, isheeg, saacad ka hor uu kusoo xasuusinayaa. Maadaama 17 ay tahay, wuxuu kusoo xasuusinaya 14:30. 10 daqiiqa ka hor kusoo xasuusinayaa oo 17 wuxuu kusoo xasuusinayaa, maxaan ku rahdaa, 5:20 kusoo xasuusinayaa. Laakiin haddii aad rabto intaas ka badan, waxaad taaban kartaa meeshaas custom ku qoran tahay, pluska. Hadaad taabatid, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, Minutka bedeleysaa meeshaan. Haddaa bedeshid, maalmaa noqonaya, maalmo ma 5 maalin haddii balanta ay badan tahay oo waqti safar ama waxaas art in sii ogaato ama ticketka 6 weeks ka hor. Any system aa u isticmaali kartaa meeshaan. Marka haddii aragta marka inuu email kusoo dirana, meeshaas taabanaysaa hoose, email ahaan kugu soo diraya. Lakin hadda ani email ma rabi, waxaa rabaa notification ahaana rabaa inuu isoo diro. Options badanaa ku jiro, adaa si raadin kartid. Intaan haddii aan ku tuso aniga oo halkan aan ka tuso, maxaan ku dhahaa, alarmka. Marka 6 weeks, 7 weeks haddaa rabtid, maxaan ku dhahaa, hours, minutes. Marka aniga hadda, maxaan ku dhahaa, customka muhiim imu ah. Intaasaan rabaa inaan, maxaan ku dhahaa, aan hadda ku tuso. Laakiin haddii aragtid extra aragtid adiga oo waxyaaba adiga kugu haboon, markaas haddaa customka aadid, meeshaasa ka bedelan kartaa maalmo iyo weeks iyo waxay tahay. Haddii aa meesha kore aad taabatid si aa ugu laabat wejiga hore, meesha kore ee meesha mobilkaaga qeybta u sareysa waxaa jira back. Haddaa backgaas aad taabatid, waxaa ku laabanaysaa meeshii. Noteka meesha ku qoran, noteka waxaa waaye, noteka waxaa ku samaysanaysaa markii aad rabtid inaa dad la share gareysid ama adi aa soo xasuusatid. Maxaa sii qaadanaysaa? Waxaan sii qaadanaya aniga, maadaama group study ay tahay, "Take your notes with you." Ya asoo kusoo xasuusana mobilka hadhow ku sheegaya adiga, "Take your notes with you." Ya notekaaga sii qaado. Note sii qaado maxaan ka wadaa aniga? Marka group study aad samaynaysid, dee group studyga halka qof kutub akhrinaya maahan. Qof walbaa ka horaa la heshiiyey, qof walbaa maalmo ka hor uu chapter ka soo akhrinaya, note taking u samaysanaya. Qof walba marka ayagoo kala duwan oo si u kala duwan uu soo aqriyo wixiis oo note soo qaatay aa laisku imaanaya, notekia laga wada hadlaya. Markaasaa marka aasasa wax laiskula baranayaayo, 25 minutes wax la baranaya, notekia laisla wada fiirinaya. That is the effective group study. Qaab wax loo bartaa jiro oo markaa oo group wax ku bartaan. Meeshaan haddaa rabtid, dadka dadaa invite karayn kartaa oo email aa ku qori kartaa ama contact ka raadin kartaa, email aa ku qori kartaa, qofka email lagu diri karaa. Inta badan dee ballama adaa samaysanaysa ama group aa u samaysay ku xiran tahay. Marka saan hadda muhiim maaha inaa meeshaan aa u dirtid, hadhow markaa share dhehaysid aa ka munaasabsan oo ka fiican. Intaa markaa samaysid, daa save dhahdid, ballanta way ku samaysan tahay. Ballanta waa samaysatay oo 16-ka bisha hoostu ka xariiqmay. Ballan waxaa ku jirta group study ah. Haddii rabtid marka inaa, maxaan ku rahdaa, aad share garaysid, daa taabatid oo aad taabatid, ballanta waa samaysan tahay. Haddaa hoos taabato, share baa dhes. Haddaa share taabatid marka, calendar file ahaan, asoo calendar file ahaan ama text qoral ahaan. Marka inta badan calendar file intaa taabatid, qofka waxaa u diri kartaa marka WhatsAppkia u diri kartaa, inta qof aragta u diri kartaa. That's very handy. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, aan si bubs u sheego. Meeshan waxaa ku yaalo, maxaan ku dhahaa, emoji. Da taabatid halkaas oo wejigaas, meeshaas emojiga aad taabatid, waxaa soo baxaayo emojiska. Waxaa iskuwan waxay u yihiin uhab oo ku fiican yihiin markii aad dhalasho oo kale ilmahaaga oo ama, maxaan ku dhahaa, maalinka dhalashadooda oo kale iyo ama xafladoo kale ay jirto oo kale. Tusaale ahaan, haddii bisha Abril oo kale aan ku geeyo, waxaan hoosta kada xariiqan dhan waa Ramadaan waaye. Marka automatic waxa usoo qabtay waaye, marka waa Ramadaan ay ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan tabaha usoo jeediyo labaatan iyo maalinka 25-ta iyo maalinka 29-ka. Maalinka 25-ta marka aad fiiriso, "Rehana's birthday, Rehana's present" ku qoran. What is this? 29-ka maadaama ay birthday ay tahay, 25-ka waxaan ku buuxsaday inaan soo xasuusto inaan hadiyadeed u gado, maadaama waqti ay qaadanayso ama online laga dalbaayo ama waxaan soo xasuustay maalinkaas. Waxaan dhahay soo xasuusi maalinkaas. Calaamadahana waxay calaamad munaasib u tahay markay aragto, ayadoo ay aragto, waxa waaye moral ay siinaysaayo, marka in ihtimaam la siinaayo ama, maxaan ku dhahaa, is adiga waa fahmaysaa, ka waalid ahaan waa fahmaysaa. Saa daraadeed marka waxaa meesha marka customkia lagu sameeyey meeshan oo dhowr maalin, 4 maalin ka hor soo xasuusi. Optionka hore kuma siinayo, customkia lagu xasuusi oo lagu la geliyey. Marka 4 maalin ka hor wuu kusoo xasuusinayo, wuxuu ku dhahayaa hadiidii ama dalab. Marka wax waqti u baahan hadday jiraan, waana meeshaas ku helin kartaa. Calaamadaas oo meeshaasna, emojigaasna waxaa waaye ama waxa waa munaasab, waxay hadba xilliga la joogo waxay munaasab ku ah aa ka helaysaa. Marka 16-ka ballantaadi way kugu jirtaa. Intaan rab inaan kula wadaago, adoo mobilka haysta balan ina ku seegto waa laga fiican yahay. Waxaan ku rajeynayaa, maxaan ku dhahaa, ina aad ku aflax meesha ku jirtid, kana aad, maxaan ku dhahaa, aad ka faa'iidi doontid oo ballamadaada aad organize noqonaysid oo ballamahaada aad ku habaysanaysid.
Waxaan rajeynaya inuu ku anfacay, maxaan ku dhahaa, videogan kooban oo aan kugu baraarujinayo si aad waqtigaaga ugu, maxaan ka lahayd, aad ugu samaysan lahayd ama aad u gashan lahayd ballamahaaga, waqtigaaga ugu xifsan lahayd mobilka smartphoneka aad isticmaashid. Waxaan rajeynaya inaan ku kulano video kale. Kheyran ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.